Beesha Ciise waxaan ugu baaqayaa, maadaamuu aabbaheen uu hadlay, uu gandaheenniina ay hadleen oo lagu sandulleeyey magaalada Saylac, xeerkeennii aan lahayn, aabbayaashii nagaga hadhay, quur ku qaadanay, oo nin yaroo 9 biloodun ku dhashay oo waxba na dhaamin aan dowlad moodnay, oo nanagu deg taabtay, nanagu dhafoor taabtay, oo kol shaarka SNM wuu Samaroon ii gashaday, oo kol Isaaqii ciyaal suuqeeyey. Waxa weeyaan baaqa ay jeedsheen yaan raalli ka nahay. Ciisaha meesha alla meeshuu joogo, amba dibad ha joogo, amba ha joogo muxuu ahaa Jabuuti, amba ha joogo Etoobiya, Somaliland ha joogo, waa in dagaal diyaar loo haado.
Waxaan ka hadlayaa howlaha ka socda Saylac. Walaalayaal, Saylac meel lagu gorgortamo maaha, waa lafdabarta Ciisaha weeye, halka xanjaadkeena ka taallaa. Saylac gaalaan ugu imanay, waan ka xoraynay, alle buuraan ku dilay, karoomaan ku dilay. Saylac waa meel Ciise, Saylac waa meel Ciise. Saylac iskaga hadh, ka hadh Saylac, Saylac warkeega ka hadh. Haddaad ka hadhayn, dee ku dhimo, ku dhimo. Way kuu fureen, dagaalku kuu furan yahay, maxaa kaa hor jooga? Saylac dhegay far, dhegay far. Ciise halka xajaadkay ka taallaa Saylac. Tahay waa sidaa. Ta laba.
Beesha Ciise waxaan ugu baaqayaa, maadaamuu aabbaheen uu hadlay, uu gandaheenniina ay hadleen oo lagu sandulleeyey magaalada Saylac, xeerkeennii aan lahayn, aabbayaashii nagaga hadhay, quur ku qaadanay, oo nin yaroo 9 biloodun ku dhashay oo waxba na dhaamin aan dowlad moodnay, oo nanagu deg taabtay, nanagu dhafoor taabtay, oo kol shaarka SNM wuu Samaroon ii gashaday, oo kol Isaaqii ciyaal suuqeeyey. Waxa weeyaan baaqa ay jeedsheen yaan raalli ka nahay. Ciisaha meesha alla meeshuu joogo, amba dibad ha joogo, amba ha joogo muxuu ahaa Jabuuti, amba ha joogo Etoobiya, Somaliland ha joogo, waa in dagaal diyaar loo haado. Hadalkaa aabba uu jeediyey, ay ganduhu jeediyeen, hadal ka dambeeye ma jiro. Uu yiri xidhay, wax ka dambeeye ma jiro. Hadday moodayaan Samaroon iyo Isaaq, Ciisuhu dameer ilma diida weeye. Kol wixii uu diiduu ka dido, wax uu ku noqdo, meel lagaga noqdo iyo meel laga rogo ma jiro. Iyadu dameer ilma diiday noqotay.
Waxaan ka hadlayaa howlaha ka socda Saylac. Walaalayaal, Saylac meel lagu gorgortamo maaha, waa lafdabarta Ciisaha weeye, halka xanjaadkeena ka taallaa. Saylac gaalaan ugu imanay, waan ka xoraynay, alle buuraan ku dilay, karoomaan ku dilay. Saylac waa meel Ciise, Saylac waa meel Ciise. Saylac iskaga hadh, ka hadh Saylac, Saylac warkeega ka hadh. Haddaad ka hadhayn, dee ku dhimo, ku dhimo. Way kuu fureen, dagaalku kuu furan yahay, maxaa kaa hor jooga? Saylac dhegay far, dhegay far. Ciise halka xajaadkay ka taallaa Saylac. Tahay waa sidaa. Ta labaad, ogaaskaad caayayso, ogaaskayo ku hotel lagu qabto maaha, ku maxay ahayday alabeka laga soo saaro maaha, ku yaraan lagu barbaariyo weeyaan, ku la kobciyo weeye, ku 12-ka aqale Ciise hareeraha ka joogta weeye, ku ceeb lahayn weeye, ku 12-ka aqale Ciise ay u dhista weeye, ku maxay ahayday la caayo maaha. Dadka caayaya, dadka caayaya mad kama hadhayno, kama hadhayno. Ogaaskayga ninka caaya annagu kama hadhno. Haddaad keeni weydo, annagaa ugu imanayna Bowrame. Tahay waa sidaa. Ta labaad, walaalayaal, cayda aad caytamayso, cayda aad caytamayso, Qunudhalad ma tiid, Siciidaa ku dhashay, wecel baa tahay. Wecel baa caytama, maxay ahaydayo dadka caaya, wecel iyaa caaya. Siciidaa ku dhashay, nin baad ka dhigto Siciid Samaroon baad tidhaa. Siciiday ahayd, way ku garcatay. Reerka aad walaalaha tihiin jin baa dhalay Canfareed, malaha jinkii baa ka dhalay Siciida. Haddaad wecel hayn, dhabarkan ma caydeen, dadka aad ehelka tihiin ma caydeen, dadka aad maxay ahayday aad gacalka tihiin ma caydeen. Laakiin wecel, wecel baa tahay, wecelnimaa cayda keenaysa. Annagu wecel ma nihino, waxaan nahay dad dhalada. Ciise bin Axmed baana annagu iyo Isaaq bin Axmed. Siciidana way la dhalatay, Siciidaa ku garto, Cafar baa malaha gacisaan malin gabadha. Wecel baa tahay, haddaad wecel hayn waxaa kuma hadasheen. Waar haddeeto gacalnimo waan ku kala tagnay. Dhegay far, soco gal Saylac, way kuu bannaantahay. Saylac gal, maxaad uga footayn Boorame? Maxaad Baki u joogtaa? Intaabaad leedahay adu, meel kalood leedahay ma jiro. Ciise ninka u dambeeyaa Saylac ku dhiman. Soo dhaadhac, waan ku sugaynaa, soo dhaadhac. Anigu waxaan leeyahay Samaroonow, Samaroonow, waan ku kala hadhnay haddeeta ehelnimo, waan ku kala hadhnay haddeeta jaarnimo. Kol haddii aad caayayso dadka, kol haddaad ogaaskayaga caayayso, ogaaskayagu ma ku xadmoodaysa wax hotel lagu qabto? Waa nin sidaa loo garab joogo, la barbaariyo weeyaan, oo la koriyo weey, oo la dhaqaaleeyo weey, oo ceeb lahayn weey. Isaga oo baaluq ahayn baa la qabtaa. Waar xishooda. Waxaan ka hadlayaa howlaha ka socda Saylac. Walaalayaal, Saylac meel lagu gorgortamo maaha, waa lafdabarta Ciisaha weeye, halka xanjaadkaynaga taallaa. Saylac gaalaan ugu imanay, waan ka xoraynay, alle buuraan ku dilay, karoomaan ku dilay. Saylac waa meel Ciise, Saylac waa meel Ciise. Saylac iskaga hadh, ka hadh Saylac, Saylac warkeyga ka hadh. Haddaad ka hadhayn, dee ku dhimo, ku dhimo. Way kuu fureen, dagaalku kuu furan yahay, maxaa kaa hor jooga? Saylac dhegay far, dhegay far. Ciise halka xajaadkay ka taallaa Saylac tahay, waa sidaa.
Beesha Ciise waxaan ugu baaqayaa, maadaamuu aabbaheen uu hadlay, uu gandaheenniina ay hadleen, oo lagu sandulleeyey magaalada Saylac, xeerkeennii aan lahayn, aabbayaashii nagaga hadhay, quur ku qaadanay, oo nin yaroo 9 biloodun ku dhashay oo waxbana dhaamin aan dawlad moodnay, oo nanagu deg taabtay, nanagu dhafoor taabtay, oo kol shaarka SNM wuu Samaroon ii gashaday, oo kol Isaaqii ciyaal suuqeeyey. Waxa weeyaan baaqa ay jeedsheen yaan raalli ka nahay. Ciisaha meesha alla meeshuu joogo, amba dibad ha joogo, amba ha joogo muxuu ahaa Jabuuti, amba ha joogo Etoobiya, Somaliland ha joogo, waa in dagaal diyaar loo haado. Hadalkaa aabba uu jeediyey, ay ganduhu jeediyeen, hadal ka dambeeye ma jiro. Uu yiri xidhay, wax ka dambeeye ma jiro. Hadday moodayaan Samaroon iyo Isaaq, Ciisuhu dameer ilma diida weeye. Kol wixii uu diiduu ka dido, wax uu ku noqdo, meel lagaga noqdo iyo meel laga rogo ma jiro. Iyadu dameer ilma diiday noqotay. Beesha Ciise waxaan ugu baaqayaa, maadaamuu aabbaheen uu hadlay, uu gandaheenniina ay hadleen, oo lagu sandulleeyey magaalada Saylac, xeerkeennii aan lahayn, aabbayaashii nagaga hadhay, quur ku qaadanay, oo nin yaroo 9 biloodun ku dhashay oo waxbana dhaamin aan dawlad moodnay, oo nanagu deg taabtay, nanagu dhafoor taabtay, oo kol shaarka SNM wuu Samaroon ii gashaday, oo kol Isaaqii ciyaal suuqeeyey. Waxa weeyaan baaqa ay jeedsheen yaan raalli ka nahay. Ciisaha meesha alla meeshuu joogo, amba dibad ha joogo, amba ha joogo muxuu ahaa Jabuuti, amba ha joogo Etoobiya, Somaliland ha joogo, waa in dagaal diyaar loo haado. Hadalkaa aabba uu jeediyey, ay ganduhu jeediyeen.
Hadal ka dambeeye ma jiro. Uu yiri u xidhay, wax ka dambeeye ma jiro. Hadday moodayaan Samaroon iyo Isaaq, Ciisuhu dameer ilma diida weeye. Kol wixii uu diiduu ka dido, wax uu ku noqdo, meel lagaga noqdo iyo meel laga rogo ma jiro. Iyadu dameer ilma diiday noqotay.